Walba meel habaas badan iyo mahoodanu yeeshay heeladani.
Heeladane
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heela tumine.
ku tidhi ragga heella ha u tumine.
Waxay ku dhaha dhaantada markay baxday guriga ku noqdo maaragtay. Naa ma hooyadaa baa ku tiri raggan dhaantada ha u tumin maad soo baxday wey moogta.
Haye.
Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen.
Gobolka City, gobolka Faafan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhudhulanay ka soo dhaadhacdeen.
Lahuna halkii lagu dhale dhayda lagu habiya dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen.
Dhaxya dhuuboy ha
Dhul laf dheredhe ha dhan Shabeelle ha qoraxaydha.
qoraxaydhe.
Marka waxay tilmaamaysaa sagaalka gobol ee deegaanku ka kooban yahay ayaad ka soo dhacdhacdeen way dhammaantiin gabdhaha macnaha dhaantada isugu yimiday haa dhaantada ya haa
Maasha Allah. Gabdhihoo aad macnaha ka soo baxdeen oo aad dhaantada isugu timaadeen. Waa hees aan anuu si gaara kaaga codsanayo oo run ahaantii ka mid ah heesahaad qaada mid ka mid ah.
haye sax.
Geenya la yidhaha heestaasi, ereyadeeda yaa iskale?
Geenye waa su'aal fiican. Geenye midhaheeda anigaa iskale, anigaa sameeyey.
Maasha Allah.
Muusigana waxaa tumay Beela, marka hore tumay Ismaaciil Beela, laakiin dib waxaan ugu soo tumnay, ugu soo rajigaraynay Addis Ababa.
Heestaasi markaa maxay ku qotontay? Mid ka mid ah ereyada ku dhex jira haddii aan kasi xasuusta haddaanan qaldanayn, guurtii iyo odayaa gabaha bixiye, ma nin baa loo galaalay geenyada?
Gabdhaha bixiye ma ninba geenyadii waxay tilmaamaysaa kolleyda dhalinyaradu waxaa weeye gabdhaha way la sheekaystaan, waa la wada sheekaystaa, ama hala soo toydo gabadha ama hala wada sheekaysto, magaala hala wada joogo ama baadiyaha hala joogo, laakiin labada qof intay xidhiir yeeshaan oy go'aankooda ayagu gaadhaan baa kadib ninku ama gabadha la baxaa wiilku ama waaba loo doonaa inta la isku raaco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye.
Ninkii hawsha ay gabadhu ay meel u taalay haddii ma intuusan tiisii keenin baa la bixiyey gabadhii, oo odayaasha haddii de maanta gabadh reerka looga soo fadhiisto mid kale haa nin baa laga yaaba mogta isagoon intuu dhexda kaga soo boodo durbanu iska soo fadhiisto yidhaa, gabadha ina hebelaan rabaa hala isiiyo.
Oo midkii dhex mid kale uu ka dhex qaatay, aad iyo aad. Haye.
De haddii loo diidana meeshii waxaa weye dhaqanka Soomaalidu waxaa waaye waxa weeye wax xumaata imani.
Haye. Waa run.
Marka nin gabadh kaaga soo geed fadhiisto waxaa weeye marnaba looma diidi karo. Marka gabadhi sidaa ahayd ninka la sheekeysanaysay ma nin kalaa talow meeshii yimid oo gabadhii la siiyey, wallaahi waayadani ma nin baaba loo galaalay gabadhii oo lala tegey weeye.
Aad iyo aad. Dee markaa waxaan odhan karnaa waa abwaan Cali Dhaanto, waa fanaan Cali Dhaanto.
Ya. Maya maya maya
Dee wixii oo dhanba waa isku wada darsatay.
may maya aniga
Kolley waxba maad reebin maadaama heestaasoo runtii si gaara iisoo jiidatay aad dee adigu ereyadeedii iska leedahay. Balluuqda in yar nooga taabo.
Galxareediyo geeda laabiyaray kumangaara mari namey ku gadee weyaan.
Maasha Allah.
Gurtiya odayba gabdhaha bixiye ma nin baa loo galaa laygeeyadii. Gajayo haraad anu gabax la idhi reera gala caduunkooda dhaafay. Waa daydaygaagi wey macnaha intaan adiga ku raadinayay baan baahay u dhintay oon macnaha reer ku leexo wax ka cunba garan waaye.
Ya salaam. Ha. Igada caloosha beerkaas qabta Caliyo.
Ya waxaan malaynaya xusuus inay kugu leedahay.
Aad iyo aad. Haye Cali.
Sagal u yarkaadi, anaa waxaan iska yardhigayaa wariye. Okay daawadayaal, halkan waa Universal TV. Waxaan ku soo dhaweynaynaa markan oon wareys la yeelanaynaa Sagal. Sagal, ku soo dhawow marka hore barnaamijku waa barnaamijkeenii hasmarteynin.
Haye. Haye.
Waxaad naga warantaa muddo badan baad maalmo badan baad hadda Jiga joogtay.
Maasha Allah. Haye.
Bal ka waran dareenkaaga iyo bal Jiga maxaad kala kulantay, bal ii waran.
Inta kolley Caliyow malaha dadka badankooda waxay u haystaan inaan dee Hargeysa iyo Somaliland aan ku dhashay, balse dhalasho ahaan waxaan ku dhashay Itoobiya.
Sax.
Kolley iguma cusbo dee xuduntaydii baa dee ku aasan meesha.
Sax sax haa qalinkan macnaha wariyan iska dhigaya moogta.
Kowdha miyaad qoran? Waa hagaag.
Sax.
Kolley dee waxaan ku dhashay waddanka Itoobiya. Horta dee wax aan wareysano mooyaane wax i wareystaba mabaan sii aragba Caliyow.
Oo haa wad waa waxaad ku dhalatay Ethiopia.
Waddanka Etoobiyaan ku dhashay.
Sax.
Muddooyin badanna waan imanayay, laakiin Jigjiga kolley iminka waa waqtigii ugu badnaa aan joogo, maadaama iminka 2 wiig aan joogo.
Sax.
Run ahaantii horumar ballaadhan oo dee ka dilaacayna dee indhaha macalina baynu odhan karnaa, oo hadday noqoto wadooyinkii, horumarintii caafimaadka, adeegyadii bulshada, run ahaantii waxyaabo badan oo dee deegaanka ka qabsoomay waynu arki karnaa.
Sax.
Oo Jigjiga dee maalintii ugu horeysay laydhadh kuma daawanaya, waxaan silba armad ku dhex luntaaba.
Okay sax.
Laftarkaygu dhaantaaba samayn gaadhay Caliyo.
Waa loo baahaya. Aan ku sii socdo wareysigeena Sagal. Sagalay aan ku weydiiyo, waxaad ku dhalatay Ethiopia, ku dhalatay Sooma adigu? Bal socdaalka hay kugu dheera adduunyada maadaama aad wariye tahay, halkeed gaadhay, xageed ku gaadhay socdaal?
Socdaalkaygii iigu dheeraa waxaan ku gaadhay Nairobi.
Nairobi aad ku gaadhay.
Aad iyo aad.
Xageed ka socdaashay marka ayada?
Waxaan ka socdaalay Jabuuti.
Jabuuti aad ka socdaashay, Nairobi aad ku gaadhay.
Aad iyo aad.
Okay, waa sax waayey. Aan waraysigeena kusii soconno. Bal intaad dad wareysanaysay, aad macnaha aad soo fadhiisanaysay studio ama banaan ama dad aad wareysanaysay, bal qofkii kuugula yaabka badnaa ama wixii kugula yaabka badnaa ee kusoo mara muxuu ahaa?
Aad iyo aad. Wuxuu ahaa qofkii iigu la yaabka badnaa Cali Dhaanto, oo dee sidaan anigu u wareysanayo wariyo u ahaa aan booskiisi galay, oo isaguna noqday wariyihii, aniguna aan fanaanadii meesha fadhidaa noqday.
Ma fari kama qodo weli, fari kama qodo weli, programkan uu sii soconaya. Horta maalin horaa waxaan ku uri Maxamed Soomaaliya isagoo ay wareysanaya, waxaan ku uri mar dhow waxaa program waxaa dhici doonaan ku uri inaad isbedelno oo wariye fanaaniintiina wariyaal noqdaan, wariyaashuna fanaaniin.
Inaan isbedelno. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaad la shir imaan lahayd sii diyaarso. Marka digniintan mar horaan sii bixiyay, laakiin maanta aday kugu dhacday. Ma garatay?
Aad iyo aad. Dee waxaan sakaaradii budka la kulantay oo mana Cali oo noqday.
Ah, aan horey ugu sii socdo.
Waa hagaag.
Maxaa kuu qorshaysan eega magaalada Jigjiga, hadday noqoto programyo inaad sii joogto, maxaan ku rahdayay, inaad degto kolley, maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan Jigjiga waxaan ugu talagalay inaan joogo 2 cisho, balse imika waxay igu sii marsaa 20 cisho iyo dee wixii imika intaynu kala tegayna kasii dambeeya oo dee Ilaahay uu garan karo.
Sax. Ha. Ha.
Waxaa ii qorshaysan inaan Jigjiga dega hadduu Ilaahay nafta ii daayo, oon si fiican dee ka qayb qaato horumarka ballaadhan ee deegaanka ka jira kahana qaaday, hadday noqoto dee dhinacii fanka kor soo qaadistiisii, annaguba dee wariyayaal baano inaanu fidino, dee kolley fanaaniinta iyo wariyayaashana lama kala waaye, inaan sii fidino hadday noqoto horumarka, haddaanu inaan fidino noqoto.
Sax. Sax.
Kolley waxaan dee warwar igu haynin markaan saxaafadda bilaabayay, waxaan aada ugu hamiyi jiray inaan maaragtay deegaanada Soomaalidu degto oo dhan aan borogaraamo ka sameeyo.
Aha.
Maasha Allah, dee mar haddaan Muqdisho soo maray, Jabuuti soo maray, Hargeysa, maantana aan joogo dowlad deegaankii DDS.
Soomaalida Ethiopia.
Aada iyo aad.
Exactly. Waad mahadsan tahay, Sagal. Aan ku sii su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aalaha ma dhamaanay.
Lacala haddii lagu odhan lahaa bal hees, Sagalay, heesteed qaadi lahayd macnaha?
Haddii lay odhan lahaa hees.
Ha, hees. Haddii lagu yidhahdo hees, macnaha heesteed qaadi lahayd, ama dareenku kuusoo qabtay inaad heesto, heesteed qaadi lahayd, ama qaaraami ha noqoto ama ha.
Ha. Horta waxaan horta aada u jecelahay heesaha daadiska ah, dembina ya igu noqone.
Yacni
Heesaha wax la eryayo, heesahaasaan aada u jecelahay.
Ha. Hee, nabad kamaadan talinay.
Waxaa ii soo raaca
Haye, maxaa kuu soo raaca?
waxaa ii soo raaca heesaha mararka qaar waxaa jira aad intood leerhka iska baktiisato, aad qolkaaga isaga dhex jirto oo jecesha inaad dhegeysato.
Ah. Ah. Sax. Sax.
Waa heesaha iska qaraamiga ah ee run ahaantiina jacaylka ah ee sida yare degan. Kolley heesba hees bay ka macaan tahay, Caliyow.
Aad aad.
Heesaha la iska sameeyey waxaa ka dhadhan fiican maaragtay heesaha maaragtay dareenka laga sameeyey.
Topiga leh dareenka, haa.
Haa, aad iyo aad.
Sax.
Marka kolley heesahaasaan aada u jeclahay. Waxaa iisoo raaca dee dhaantooyinkii oo gacmaha sidan lagaga siinayo.
Horta dhaantada aad baad ugu fiican tahay. Habeen dhaweytoon ku arkaya adoo aad u dhaantaynaya. Waan kaa sugaynaa naftigeeda inaad horta soo dhaantayso. Bal waan aragnay fanaan wariye isku bedela, laakiin wariye fanaan isku bedela waan sugaynaa inay dhacdo.
Aad iyo aad. Waa laga yaabaa inay dhacdo.
Markaan aan aan maya, aan sii wado programka, maadaama programka aan wato, aan sii wato.
Waxba kugu hadhay. Aad iyo aad.
Sagalay, marka waaye maadaama anugu meesha aan fadhiyo, bal taageerayaasheenna iga keligay maa muugtay, taageerayaasheenna dhaantooyinka, haa, kuwa isku dar wax oo dhan, dhammaan inta isku wada dar, bal dhaantadeed u doori lahayd waaye.
Labadeena. Haye. Kuwa Sagale, kuwa Calidha. Aad iyo aad. Waxaan u doori lahaa dhaanto aad qaaddo adigoo wariyo fanaana oo Cali Dhaanto ah.
Alwariyul fanaani.
Dee imika waa weriyaa tahay, laakiin waxaa kasii dambeeya fanaan adigoo Cali Dhaanto ah.
Sax. Sax.
Waa hees leydhaa Balxaroob iyo Cali Dhaanto oo dee marna ah weriye. Waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.